Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo dhowra. Shalay waxaan idiin soo gudbiyey waraysi aan la yeeshay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda boolisku inta ay wateen markii dambena loo sheegay in uu geeriyooday. Qoyskii saaka ayaan la xiriiray, waxa ay ii sheegeen in meydkii lagu soo wareejiyey, la dhaqay, islamarkaana la aasay oo maanta la aasay. Kadib markii dadkii aan dhaqay qaarkood aan la hadlin, waxay sheegeen wiilkaasi calooshiisa in qalliin uu ku yiilay. Talooyin badan ayaan siiyey oo ahayd in aan wiilkan la aasin ka hor intii aan la aasin oo la ogaado horta sababta uu u geeriyooday. Ayadoo aan la ogaanin sababta uu u geeriyooday, in la aasana ayba qalad tahay. Marka waxay yidhahdeen waxaan qaban karna ma leh, meydkii waana loo keenay, waa la dhaqay, waana la aasay. Marka arrintaasina waxaa ku wanaagsaneyd in baaritaan qaas ah la geeyo wiilkan oo la baaro sababta uu geeriyooday. Ma xubnihiisii ayaa qaar lagala baxay? Maxaa sababay? Yaa dilay? Ma saldhigga lagu ku dhex dhintay? Ma meel kale ku dhintay? Arrimahaasoo idil ayadoon la ogaanin, waxay ii sheegeen, hooyadii ay ii sheegtay in wiilkii meydkiisii lagu soo wareejiyey, la dhaqay, masaajidka la keenay, kadibna la aasay. Marka wixii talooyin aan siin karo waa aan siiyey, laakiin qoyskaasi caawinaad ayay u baahan yihiin. Waa hooyo iska da-ah oo odagin uu ka xanuunsan yahay. Islamarkaana Soomaali kale oo meesha joogtayna waxay yidhaahdeen arrintan anagu maanta ayaanba ku baraarugnay, inta badan ma laga warqabin maadaama arrintanba 4tii maalmood oo u dambeysay arrintan ay dhacday. Marka kolley qoyskaasi ah la garab istaago insha Allahu, wixii cadaalad ay leeyihiinna insha Allahu in lala raadiyo ayaan ku talin lahaa. Marka arrintan arrin la xiriirta oo booliska dhibaatada ay u geystaan dadka madowga ah ama dadka Native Americanka ama dadka Mexicanka ah ayaan rabaa inaan idinla xiriiriyo. Hooyo kale oo hooyo madow ah oo wiilkeeda intay booliska dileen, ka qariyeen, aaseen, ku dhowaad 8 bilood kadib ogaatay halkii lagu aasay, arrinteeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Jackson ee gobolka Mississippi oo xitaa madowgu ay ku badan yihiin. Sheekadan waxay soo bilaabatay 5tii bishii saddexaad ee sanadka 2023-ka aynu ku jirno. Hooyadan waxaa la yidhahdaa magaceeda Patterson Wade. Wiilkeeda oo la yidhahdo Dexter Wade oo 37 jir ah iyo iyada ayaa murmay, kadibna guriga ayuu ka tegay. Xilliga uu guriga ka tegaya waxay ahayd maalintii 5ta bisha saddexaad sanadkii 2023-ka, 1 saac iyo 30 daqiiqo oo fiidnimo ayay ahayd. Isagoo sii socdo marka oo wadada I-55 Southka goynaya amaba wadadaasi socdo, inuu wadada goynaya, inuu dhinac socday lama yaqaano, ayaa waxaa saacaddu markaa ahayd 7:54, waa wax ka yar 30 daqiiqo markii uu guriga hooyadii ka tegay, in gaari boolis ah oo ah mid aan weliba xilligaasi shaqada ku jirin oo shaqada inuu kasii baxayay ay tahay uu wiilkii Dexter Wade uu ku dhacay, wiilkiina halkii ayuu ku geeriyooday. Marka waxaa dilay gaari boolis ah, laakiin xilligaasi aan shaqo ku jirin. Sidaa darteed hooyadii markay waysay wiilkii 3 maalmood kadib booliska ayay wargelisay, waxaana ay dalbatay waxaa la yidhahdo missing person report, qof maqan, in qofkaasi uu maqan yahay oo la waayay. Arrintii boolisku iyaga ayaa dilay, waa ay ogyihiin wiilkaasi inuu geeriyoodo. Wiilkii meydkiisi boolisku waa ay qaadeen, waxa ay gaayeen xafiiska lagu baaro qofku markuu dhinto. Waxaa jirta coroner office wax la yidhahdo qofkaasi lagu baaro sababta u dhintay, maxaa maxabaduu ku dhintay, ma wax kaloo ku. Marka qofkii baarayay ayaa markaa reportkan ayaa marka la diyaariyey iyo sida ay wax u dhaceen. Arrintu marka waa arrin la yaab leh oo isku laalaabanayso. Markii la geeyey markaa meeshii lagu baarayey, qofkii baarayey waxa uu ogaaday in jeebkii qofka wiilkan geeriyooday ee Dexter Wade ayaa waxaa laga helay daawo uu isticmaalayay oo magaciisa uu ku qoran yahay. Ninkii baarayay wuxuu wacay isbitaalkii daawadan laga iibiyey, islamarkiina waxaa la ogaaday hooyadii magaceeda. Marka qofkaasi waa la ogaaday isla markaasba oo loo geeyey. Waa 8dii bisha xilliga uu baaraya ninkaasi baaraha uu ogaanayo in hooyadii wiilkan meesha ay ku nooshaa iyo la ogaaday, waa 8dii bishii saddexaad. 9kii bisha waxaa lagu wargeliyey qeybta booliska ee crime labka oo dhinaca dambiyada qaabilsan ayaa iyaguna xaqiijiyey wiilkan dhimashadiisa. 14kii bisha hooyadii waxay xaraysay wax la yidhahdo missing report oo ah inuu wiilkeedii uu ka maqan yahay. Bil kadib, Juulaay 14keedii, boolisku waxa ay wiilkii ay ku duugeen qabri oo maba xabaalo uu gobolku maamulo ayay wiilkii ku aaseen. Sidoo kalena Agosto 24keedii Ayaa hooyada waxaa loo sheegay inuu wiilkeedii geeriyooday, laakiin looma sheegin sababta u geeriyooday iyo ina la aasay iyo waxaasoo idin looma sheegin. Waa 4 bilood kadib ayaa waxaa lagu yiri wiilkaadii waa geeriyooday. Marka nin ka mid a ciidamadii booliska ayaa markii dambe dib ula soo xiriiray hooyadii oo u sheegay wiilkeedii inuu geeriyooday, islamarkaana lagu aasay xabaalo uu gobolku leeyahay oo weliba jeelka gadaashiisa ku yaala. Markaasi hooyadii ayuu waday Wade Peterson Wade la yiraahdo, waxa uuna dulgeeyey qabrigii wiilkeeda oo number oo keliya uu ku qoraya. Numberkaasina waxuu ahaa 672 ama 672. Wax calaamadahoo kale magaciisi waxba kuma qornayn, nambarkaas oo keliya ayaa ku qorna. Marka waxay boolisku yidhahdeen qofkan waa geeriyooday, qof sheegtana waan waynay, kadibna waxaan ku aasnay xabaalaha oo gobolku maamulo. Boolisku waa ay ogaayeen markii wiilkan shantii bisha uu geeriyooday, sideedii bishaba waa ay ogaayeen saddexaad hooyadii wiilkan iyo halka uu ku nool yahay waa ay ogaayeen, laakiin intaasoo idil waa ay ka qarinayeen. Ugu dambeyntii xilliga hooyada wiilkeeda qabrigiisa la dulgeynayo waa bishan hadda sii dhammaanaysa, adiga toddobaad ka hor ayaa la dulgeeyay. Sawiradan aad arkaysaan waa markii qabriga la dulgeeyay oo hooyadu markii u horreysay xabaalaha wiilkeeda ay arkayso. Marka qareen ayay qabsatay ninkan la yidhahdo Benjamin Crump ama Ben Crump, waa nin civil attorney oo dhinaca dacwadaha madaniga qaabilsa. Arrintii George Floyd ninkii u doodayay ayuu ka mid ahaa markii lagu dilay Minnesota. Gobollo fara badan oo hadda dad madow ah lagu dilay ayuu u doodaya uu qareen u yahay. Marka waxa ay shalay shir jaraa'id qabteen qoyska iyo qareenka ay qabsadeen, waxayna yidhahdeen waxaan u baahnahay wasaaradda cadaaladda in ay furto baaritaan madani ah oo madax bannaan iyo in wiilka meydkiisa lasoo saaro oo ay geeyaan baaraqaas ay u geystaan oo la baaro sababta u geeriyooda ay ogaadaan, islamarkaana meel gooni ah ay ku aastaan oo iyagu sidii aas caadi ah ay u sameeyaan. Marka broseskaasi ayaa loo baahan yahay horta in la maro qofku marka uu geeriyoodo. Booliskana waad ogtihiin dhibaatadaasi ayay geysanayaan, weliba dadka madowga ah oo wadankan looga tira badan yahay, dadka Native Americanka waa ay ku dhacdaa, dadka Mexicankana waa ay ku dhacdaa. Marka hooyadaasi ku dhowaad 8 bilood ayaa booliska iyagoo dilay wiilkoodii amaba si qalad ah ku dileen, weliba waxay leeyihiin iyagu wadada ayuu si qaldan ku goynaya, laakiin lama oga ilaa hadda riboodkii lama hayo. Boolisku marka hadda baaritaan gooniya ayay bilaabeen arrintaasi. Marka ayaa jirta in ay dadku ogaadaan loo baahan yahay. Marka hooyadaasi Soomaaliyeed Ilaah uu gargaaro, hadda wiilkeedii waa la aasay, weliba ilaa haddana lama ogo sababta uu wiilkan u geeriyooday. Waa lagu degdegay aan isleeyahay, inkastoo meydkaasi dib loo soo saari karo haddii qareen la helo oo dib loo baari karo oo la ogaan karo, laakiin waa process dheer, qarash badanna u baahan. Haddii aad baara gaara aad u geysanaysa lacag fara badan ayay u baahan tahay. Hooyadan waa hooyo iska da'a, odageed uu ka xanuunsan yahay sida ay sheegtay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, gaar ahaan communityga Green Bay, Wisconsin ku dhaqan. Dhinaca wararka kale haddii aan eego, 5,000 oo dad soo galootay sharci darraha ayaa shalay waxay lug uga soo dhaqaaqeen magaalada Tapachula ee gobolka Mexico oo xadka Guatemala ku taala. Dadkan oo ka kala yimid bartamaha America, Venezuela, Cuba iyo Haiti waxay leeyihiin dowladda Mexico waxay noo diiday waraaqihii aan ugu soo gudbi lahayn dhinaca Maraykanka oo in muddaha ayaan sugaynay. Sidaa darteed waxay yidhahdeen lugteenna ayaa dhinaca xadka koonfureed ee Maraykanka aynu ku tagaynaa. Dadkan magaalada Tapachula waxaan ognahay in ay ku taalla xarun processing center oo dadka markay qaxootihaan isku dhiibayaan waraaqaha laga soo siiyo sida dhinaca Maraykanka ay u soo aadaan. Marka waraaqahaasi ayaa naloo diiday ayay leeyihiin, sidaa darteed waa ay soo dhaqaaqeen. Waxayna noqonaysaa tirada ugu badneyd oo dad isla socda hal mar oo soo galoota sharci darraha oo dhinaca Maraykanka soo aada ilaa iyo bishii Juun ee sanadkii 2022-ka iyo weliba sanadihii 2018-ka iyo 2019-ka. Waxaa la leeyahay hadda toddobaadyadii u dambeeyay dhinaca xadka maalin kasta 10,000 oo qof ayaa si sharci darraha u imaanayay. Dhinaca keymaha u dhexeeya Colombia iyo Panama oo Darien Gapka la yirahdo, bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay 420,000 ayaa waxaa la leeyahay waxa ay soo mareen keymahaasi oo dhinaca Maraykanka ay u soo socdeen, iyadoo sidoo kalena dadkan 5,000 ay sheegeen inay doonayaan hadda lugtaasi ay kasoo bilaabeen Tapachula inay Maraykanka ay ku yimaadaan. Mararka qaar waxaa la arkaya booliska ooba soo gelbinaya oo inay wadooyinka wadada highwayga ay xiraan darteed ka hortagaya. Marka waxay leeyihiin viisayaashii ayaa naloo diiday ama waraaqihii ay dowladda Mexico ay bixin jirtay. Xubnaha Maraykanka iyo Mexico inay ku heshiiyeen in dadka aanba loo soo gudbinin dhinaca Maraykanka oo halkaasi laga celiyo. Marka waxay leeyihiin Mexicana waraaqihii nama siinayso, sidaa darteed lug ayay kasoo bilaabeen 5,000 oo qof oo isla socda Tapachula shalay, waxayna doonayaan inay Maraykanka ay ku soo gaaraan. Dhinaca arrimaha Gaza iyo Israa'iil haddii aan eego, Ilhaan Cumar ayaa mar kale barteeda Facebooka waxa ay ku soo qortay in dadka Gaza ku nool meel ammaan ah aysan jirin oo hadda ay ku badbaadaan. Meel ammaan ah ma jirto ayay tiri, aaway bini-aadanimadii? Waxayna dalbanaysaa xabad joojin. Waxay tiri anigoo ah qof dagaal ka soo cararay waan dareemayaa xanuunka dadkaasi la haysto oo aysan haysanin sidoo kale meel ay ku baxsadaan. Sawirkan.
Gaza ayay soo raacisay oo inta meelood xasuuq ay ka geystay dowladda Israa'iil marinka Gaza, dhinac kasta ahaatay, iyo weliba Rafax, meelo fara badan. Ilaa iyo 8,000 ayay hadda dhimashadu kor u dhaaftay, 9,000 ayay kusii dhowdahay. Dhinaca sanadka, aqalka sanadka ee Maraykanka maanta waxa ay su-aalo la weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin, iyagoo sidoo kalena lacag ilaa iyo 14.3 bilyana ay aqalka hoose, gaar ahaan xubnaha Republikaanka, ay soo bandhigeen in dowladda Israa'iil loogu deeqo. Marka dad mudaharaada oo gacmaha soo marsaday riinji aan casaan ah ama gaduud ah oo dhiig u ekeysiiyey ayaa waxa ay dalbanayeen xabad joojin in marinka Gaza laga sameeyo. Dowladda Maraykanka waxay leeyihiin xasuuq ayay ka wadaa marinka Gaza. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken waxay yidhahdeen dilaa ayaa tahay, gacmahana dhiig ayaad ku leedahay. Dadkan marka markasta oo ay hadlayaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigaba labaduba waa ay qaylinayeen. Dadka qaarkood waa la xiray oo goobta ayaa laga waday. Dadkan waa dad cadaan ah ayay u badnaayeen iyo sidoo kale dad Falastiiniyiinta taageerayay. Gacmahoodana riinjigaasi casaanka ama gaduudka ayaa marsana, waxayna dalbanayeen in Gaza xabad joojin laga sameeyo. Marka sida muuqatana waxaa hadda sii kordhaya duqeynta ay Israa'iil ku haysa marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena weerarkii dhulka bilowday oo maalintii shanaad hadda ay ku sii siqayaan taangiyada Israa'iil marinka Gaza oo ay doonayaan in ay gudaha u galaan. Laakiin waxay leeyihiin Xamaas waxay gabaad ka dhiganaysaa dadka shacabka, sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan Xamaas cirib tirno. Oo hadda sida muuqataba inta badan marinka Gaza dhulka ayay la simeen, waxayna doonayaan in godadka dhulka hoostiisa oo Xamaas ay ku jiraan inay kula dagaalamaan. Welina maxaabiistii ayay Xamaas halkaasi ay ku haystaa. Marka aan u duceyno walaalaheena Falastiin dhibaatadaasi inuu Ilaahay ka dulqaado, Ilaahna u gargaaro. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo